Adeerkii rumaad oo la dhashay aabbihii ayuu intuu dilay weliba meydkiisii 120 ey oo gaajaysan cunto uga dhigay, xilli ay daawanayeen saraakiishii ugu sarraysay maamulkiisu. Walaalkii runah oo uu aabbihii dhalay ayuu intuu dilay qudha dhaafiyey, qaar kalena waxa uu baday silic iyo saxariir adduun. Haddana ninkaasi mar walba u eg mid cadhaysan oo aamusan, islamarkaana uu ciil badani ku raagay, marka uu la joogo xaaskiisa waa mid u muuqda mid faraxsan, islamarkaana aada u dhoolla caddaynaya. Waa tuma gabadhani ka qoslisa keligii taliyahan axmaqa ah, kurayga qadaad xiirka ah ee u arrimiya waddanka Waqooyiga Kuuriya? Warbaahinta reer galbeedka oo aanu badi ka soo xiganno sheekada ninkani waxa ay sheegeen inuu yahay mid aada u raaxo jecel, islamarkaana mar walba aan agihiisa laga waayin dumar badan. Ilaa 2000 oo dumara inay kor u dhaafeen ayaa la sheegay tirada dumarka ku hareeraysan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu caadadani ka wato aabbihii iyo awowgii oo iyaguna la mid ahaa sida wiilkan ismahadiyey oo kale. Sidaasoo ay tahay, waxa ay ku warrameen inuu bulshada horteeda u muuqdo sidii hogaamiye ummadeed oo sharaf leh, dadkana u muujiya dabacsanaan markay wadaadiisu gacantiisa gacanteeda u geliso. Gabadha uu haatan qabo magaceeda waxaa la idhaha Ri Sol-ju. Waxay ahayd fanaanad caanka ah gudaha waddanka Kuuriyada Waqooyi, balse waxaa la sheegay in lagu khasbay inay guursato wiilkan yar. Guddi ayaa loo saaray inay dhammaan delete gareeyaan ama ay tirtiraan muuqaaladeedii iyo codadkeedii si aan haba yaraatee wax tixraac iyo raada looga arag. Waxaa lagu khasbay inay keliya umusho wiil, oo mar allaale iyo marka la ogaado inay gabadhi calool gashay ayaa halkeeda lagu hakinaya. Ilaa haatanna lama oga waxa ay carruur isu leeyihiin ninkani iyo gabadhani. Gabadhan ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dumarka ugu ad adag, islamarkaana ugu calool adkaysiga badan guud ahaan dumarka adduunka, sida ay sheegeen warbaahinta reer galbeedku. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.